Waxaadna tiri waxaan rabaa inaan keeno caddeen caddaynaysa dadkaas inay shaydaamaha yihiin. Walaala, aniga dadka kale waxba igama gelin, laakiin nafteedaan ka hadlaya. Waxaan ku leeyahay ii keen. Haddii aad ii keentid aniga oo leh aniga shaydaan ayaan caabudaa oo shaydaamad baan ahay.
Maanta sacabku uu dheeryahay. Waa hadalkii aan lahaa, hadalkii aan lahaa oo rasmi ah ayay Samiixa tiri. Haddii aan la imaado sidaasay u ciyaartay, dharkaasay xiratay, sidaanay tiri, aday ku taala ade. Laakiin Samiixa afkeeda haddii iyadoo le anigu sidaa baan ahay aad keento, walaalow, markaas cudurdaar waad yeelanaysaa. Inta ka horeysa laakiin waxaan ku leeyahay, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta ya sheekh.
Karinba waa gaal, waa gaal muwadaca kan, ma fahamtay, oo aad ku naargelaysaa. Marka walaalo, waxaa ila qurux badneed inaad wax kale oo different la imaatid ama waxyaabo kale ani igu tilmaamtid intaad gaalnimo igu tilmaami lahayd ama shaydaan igu tilmaami lahayd. Waxaadna tiri caddeen ayaan rabaa inaan keeno inay shaydaamaha, Illuminati micnahooda ma taqaantaa? I wish you could know inaa micnahaas aad taqaanta. Shaydaanka la caabudayo, dadka shaydaamaha caabudo waa dadka ugu taajirsan adduunka.
Waxaan ku weydiinayaa hal su-aal. Waxaa meeshan ku jiro oo YouTube-ka iyo baraha bulshada dhex joogo kuwo badan oo intay isqaabiyey meelo u furan yahay. Waxaa ku jiro kuwo badan oo aan ka xishoonin in ay yihiin labeeb. Waxaa ku jiro kuwo badan oo aan diin iyo dareen damqado lahayn. Waxaa ku jira kuwo badan oo diinta u gafay. Maxaa kuwaas ugu hadli weysa oo ugu aamustay oo Samiixo Khaliil aada ugu dhegtay? Fii shay timir ballaf baa ku jirto ayay Soomaalidu dhahdaa. Marka Samiixa, aad baan ku jecel lahay, noo sii kaxay.
Are you getting me? Kolley haddaan shaydaan caabudo, waxaan u maleynaa waxyaabo badan ayaa lagu arki lahaa, ay tahay inaan Farmaajo kursigiisa kula dagaalamo kale ya Farmaajo kale inaan kursiga kula qabsado, maanta ku riyoodo aan noqdo gabadha madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ka noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Adna Channel iyo muuqaal ka duwan muuqaaladii hore u daawan jirteen, islamarkaana qiiro gaara wata. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Samiixa Khaliil ayaa jawaab waafi ah waxa ay ka bixisay hadalhayn baraha bulshada qabsatay iyo kelimad aad u culus oo ah Samiixa waxay caabudaa shaydaanka ama Samiixa waxay la shaqaysataa shaydaanka, oo qof Soomaaliyeed islamarkaana cilmi iyo diin lagu tuhmayey uu yidhi. Waxaa jirtay in uu markii ugu dambeysay codsaday in ay la soo hadasho, qeybta commentiga kula soo hadasho. Dadka indheergaradku ma jecla in Samiixa ay jawaab ka bixiso arrinkaas, laakiin maadaama Soomaalidu ay u badan yihiin dad dadka juqjuqeeyo, hadalkii ay Samiixo jawaabta ugu bixisay waxa uu noqday mid ay Soomaalida oo dhan ugu sacabtumeen. Iyadaan diiradda saaraya barnaamijkan gudagalaya, bal Samiixa maxay ka tiri arrimahan socda ee baraha bulshada qabsaday? Shaksigaasi maxaa kala dhexeeya? Samiixa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaam, asxaabteeda sharafta leh. Maxay ahayd? Waani waa Samiixa Khaliil. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka dhex bartankuu marayaa, maasha Allah. Aad ayaan uga xumay sida fudud uu nooga cararayo. Waxaan maanta usoo galay meeshan inaan ka hadlo wax yar oo like adi aan u arkin inuu muhiim yahay in laga hadlo. Nin ayaa maalmahan dhan like aniga iyo laba wiil oo kale na hadal haaye. Weliba anigu ahaa marka hore, kadibna laba wiil oo kale kusoo daray oo igu dhahay inaa aniga ahay qolooyinka Illuminatiga oo micnaha shaydaanka ayaan caabudaa camal, inaan aniga shaydaan caabuda camal. Horta marka hore wax la imaanaysa maxaa fiican? Wax lagaa aqbali karo ama aad is leedahay dadku way ku rumaysanayaan inaad la imaatid. Qof islaam ah oo islaamnimo lagu dhalay oo dad islaama dhaleen oo dad islaama koriyeen, fahamte, oo islaamnimo lagu barbaariyey, ku weynaaday, rabana mustaqbal haddii la gaaro qof islaama inuu guursado, ilmo islaama dhalo. Horta Waa laga qurux badnaa inaad aadid shaydaan waaye. Haddii ay aad islahaydna xoogaa ama micnaha la imow something wax different ah, something different oo aad isdhihi kartid dadka ha ku aaminaan ama views ku raadso, waa laga qurux.
Hadalladay ku hadlayso oo adeegsanayso oo idil waa kuwa si iyadoo ka fiirsanaysa ay u hadlayso. Waa ay ka fiirsanaysaa markay hadlayso, sababtoo ah qofka xishoonaya ee xishoodka uu ku jiro islaamnimada iyo diintana ay celinayso wax kasta iskama dhihi karo. Waxaa jirtay in lagu yiray axaadiista Nabi Maxamed ka soo arooray midkood, "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta", oo xitaa ahayd mid laga soo minguuriyey ambiyadii ka horreysay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa keliya oo aan dhihi karo wiilkaasi waxa uu yahay "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta". Haddaadan xishoonayn, haddausan diin ku celinayn, haddii dadnimo ku celinayn, haddii aysan ku celinaynin Soomaalinimo, waxaad doonta sameyn, sababtoo ah waxaa laga soo minguuriyeyba ambiyadii hore. Wax kaloo lagu dhaho maanta haray oo yaallo ma lahan. Samiixa noo sii wado. Waxay ka hadashay meesha ah dadku Soomaalidu waxay aada u jecel yihiin markay rabaan inay soo baxaan ama indhaha dadku dhan ay qabsadaan wax amazing ah inay la yimaadiin. Ha, dadku waxay la imaan jireen waxyaabo shariir ah, waxay la imaan jireen waxyaabo aan diinta ku wanaagsanayn, waxay la imaan jireen waxyaabo khaldan, barankiyo si nooc khaldan wax loogu raadiyay, waxyaabo lamid a. Laakiin wiilkani wuxuu noqday salaamun calaa wixii hore. Wixii hore ayaaba nabad iyo markii loo fiiriyo nuxur leh waxa uu hadda la yimid. Waxay tiri, haddii aad wax la imaanaysid oo aad rabtid in dadka aad soo jeedisid, war wax lagaa aaminayo, lagaa aqbalayo la imow. Waxaan lagaa aaminayn maxaad la imaanaysaa? Samiixa iyo walaashay, walaashay, ma jecleen dadka indheergaradka iyo dadka aadka ku taageersan inaad jawaabto, laakiin jawaabtaada waa mid aad u macaan badan, wayna ku socota.
Qaali inaad waxaan la imaatid, because qof oo waxaa lagu leeyahay bartaa ku tumanaya ama wax diinta Islaamka ka baxsan sameynaya, haddana kula sheeganaya laa ilaaha ila Allah, ayaad ku tilmaami karin adoo arkaya waxa uu sameynayo, like wax diinta Islaamkaba totally ba ka baxsan inay tahay, oo haddii la qabto kow inaad ka siisid ma ogiye oo aad jannada ku tegaysid ayaa lagu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah haddii uu kula leeyahay ma dhihi kartid waa gaal. Iska daa qof asturan oo xijaaban oo maanta dhan Qur-aan akhrinaya oo maxay aheeday diinta Islaamka hortaagan oo diinta Islaamka u dagaalamaya, u hadlaya, wax wanaagsan ma ogi wax xun afkiisa laga keenayn, dad caynaynin, dad ku dheganayn. Somaada fahmin? Marka qofkaasaaba dhiig.
Waxay adeegsanayso xigmadihii aan weli idin sheegay. Waxay ku tiri, qof hortaada joogo, khamriga cabaya, salaada tukanaynin, fisqiga iyo wax walba isaga dhex jiro, ayaaba adag tahay inaad ku dhahdo qofkan waa gaal, mushrik waayo ama wax noocaas. Kaasaaba adag qof Ilaahay ka cabsanayo, looga jeedo in sida ay u caawinayso muslimiinta oo Ilaahay dartiisii ay hawshaas u wado iyo howlaha kale ee ay samayso oo qayriga aada u jeedo ayaad ku tilmaamaysaa. Kuwii ka dhowaa in la weeraro, la ataaga loo baahnaa. War waxaan ku weydiinaya hal su-aal. Waxaa meeshan ku jiro oo YouTube-ka iyo baraha bulshada dhex joogo kuwo badan oo intay isqaabiyey meelo u furan yahay. Waxaa ku jiro kuwo badan oo aan ka xishoonin in ay yihiin labeeb. Waxaa ku jiro kuwo badan oo aan diin iyo dareen damqado lahayn. Waxaa ku jira kuwo badan oo diinta u gafay. Maxaa kuwaas ugu hadli weysa oo ugu aamustay oo Samiixo Khaliil aada ugu dhegtay? Fii shay timir balaf baa ku jirto ayay Soomaalidu dhahdaa. Marka Samiixa, aad baan ku jecelnahay, noo sii kaxay.
Karinba waa gaal, waa gaal muwadaca kan, ma fahamtay, oo aada ku naargelaysaa. Marka walaalo, waxaa ila qurux badneed inaad wax kale oo different la imaatid ama waxyaabo kale ani igu tilmaamtid intaad gaalnimo igu tilmaami lahayd ama shaydaan igu tilmaami lahayd. Waxaadna tiri caddeen ayaan rabaa inaan keeno inay shaydaamaha, Illuminati micnahooda ma taqaantaa? I wish you could know inaa micnahaas aad taqaanta. Shaydaanka la caabudayo, dadka shaydaamaha caabudo waa dadka ugu taajirsan adduunka.
Qaybihii hore barnaamijyadan baahinay intaan kuma soo darin. I know, waan la socdaa. Dadka shayaadiinta caabuda, naclada ku dhacdee, waa dadka hadda adduunka ugu taajirsan, waa dadka Masiixu Dajaal guriga u diyaarinayo, waa dadka waalidiintooda dil la yiraahdo. Uma baahna inay YouTube ku jiraan ama Soomaali ku dhex jiraan. Haddii ay shaksi Soomaali oo noocaas la helay, uma baahno, sababtoo ah one night, saacad ka mida ayay dadka waxa ugu dhigaan dadka ugu caansan. Ilaahay baa ugu talagalay si uu ugu baadiyeeyo. Ma aha awood iyaga ay leeyihiin, laakiin Allah ugu talagalay. So maskiintan YouTube iska isaga jirto, qutul daruurigeeda ganacsi iyo baraha bulshada ka raadsanayso, dadka Islaamka u baryaysay in dadka kale ay wax siiyaan. Illuminati hadday ahaa lahayd, Soomaaliya oo dhan ay gada lahayd be. Samiixa Khaliil madaxweynaha Soomaaliya isku sharxi lahayd, qofna ma ka diidi lahayn. Samiixa Khaliil haddii waxaas ay shaqi iyo shuqul ku leedahay, Nairobi oo dhan markay istaagto gacanaa la wada taagi lahaa. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahayna ha ka najeeyo. Samiixa, noo sii wata.
Waa dadka ugu xun. Are you getting me? Kolley haddaan shaydaan caabudo, waxaan u malaynaa waxyaabo badan ayaa lagu arki lahaa, ay tahay inaan Farmaajo kursigiisa kula dagaalamo kale ya Farmaajo kale inaan kursiga kula qabsado, maanta ku riyoodo aan noqdo gabadha madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ka noqotay. Walaalo, ma waxay kaa tahay, maxay aheeday, qofkan micnaha ku caanbax gabadhan? Aniga horta qof kale shaqsigiisa kama hadli karo, naftayda ayaan ka hadli karaa, taasoy tahay inaan qof Islaama ahay, ahaani doonaa ilaa aan ka dhimanayo. Ma fahamtay? Waana laga qurux badnaa inaan waxaasoo kale la imaatid. Waana bil Ramadaan, weliba waqtiga lagu jiro. Waxaadna tiri waxaan rabaa inaan keena caddeen caddaynaysa dadkaas inay shaydaamaha yihiin. Walaala, aniga dadka kale waxba igama gelin, laakiin nafteydan ka hadlaya. Waxaan ku leeyahay ii keen. Haddii aad ii keentid aniga oo leh aniga shaydaan ayaan caabudaa oo shaydaamad baan ahay.
Maanta sacabku uu dheeryahay. Waa hadalkii aan lahaa oo rasmi ah ayay Samiixa tiri. Haddii aan la imaado sidaasay u ciyaartay, dharkaasay xiratay, sidaanay tiri, aday ku tala ade. Laakiin Samiixa afkeeda haddii iyadoo le anigu sidaa baan ahay aad keento, walaalow, markaas cudurdaar waad yeelanaysaa inta ka horeysa. Laakiin waxaan ku leeyahay, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta ya sheekh. Waxaa jirtay in markii dambe uu kusoo daray Omrain iyo ninka la yihahdo Maslax Mideeye. Waa laba nin oo rag ah, isaga filan, hadli kara, jawaabi kara. Walow Samiixaba rag rag dhaafay ay tahay, haddana kuwa iyaga usoo jawaabayaan. Barnaamijyo kale ayaan kusoo qaadanaya. Kan Samiixan u gaar yeelay. Samiixa, ii wad sheekada.
Dee markaas ayaan arkaynaa, ma fahamtee? Marka waxyaaba lagu kaftamaa jiro. Tanina kaftan ma gasho. Adiga kaftan haddaad ka dhigatay, adigoo weliba isku tilmaamaya nin sheekha, kolley sheekh saan uma dhaqmayn saan arkayo. Laakiin haddii aad keeni weysid oo waxaan ay kaa ahayd just for fun, like qofkan ku meel gaar ama ku caanbax ay ka ahayd, magacaaga hala ahaayo, waxaa inoo balana maalinta yowm alqiyaamo, anigii adiga. Dad kale ma rabo inaan ka hadlo, but for me, anigoo Islaam ahna aada gaal igu tilmaamtay, waxaan rabaa maalinta yowm alqiyaamo inaan anigii adig wada hadalno. Waa bil Ramadaan, waana soomanahay maanta. Waxaana rabaa kalama hareyno ani adiga, lagamana yaabo maantay tahay bil Ramadaan oo weliba aniga aan soomanahay, ma laga yaabo inaan ku cafiyo, insha Allahu tacaala. Xataa haddii aad intaa soo fadhiisatid tiraahda in lay cafiyaan rabaa, insha Allahu tacaala, waa iga wallaahi oo iga billaahi oo iga tallaahi ah inaanan ku cafinayn.
Hadalkaas Samiixo waxaa ku jiro kalsooni, sababtoo way og tahay Stepka xiga ee suuragalka ah in wiilkan uu qaado, haddii wixii uu la imaan waaye hala ii cafiyey iyo raalli ahaw, way la socotaa, wayna ku dhaaratay inaysan cafinayn. Walow cafinta diinta Islaamku ay meel wanaagsan ka taagan tahay, haddana way ku dhaaratay. Laakiin warkii jiraaba YouTube ku imaan.
Waxaana inoo balana maalintii yowmalqiyaamo kala baxa dadka la kala saarayo, aniga, adigii, Ilaahay. Ya marka waxaan ku leeyahay, sharta iyo waxa xun oo aad aniga ii niyeysanaysid, waxaan Ilaahay ka baryay inaad adiga heshid. Waxaabana ka shakisanahay inaad waxaas adigaba tahay. Waxa xun oo aad annaga noo niyeysanaysidna, aniga labada wiilba, waxaan Ilaahay ka baryay inaad horteeda ka heshid. Waa maalin Ramadaan. Sidaan hore u sheegay, walaalo, anigu kuma caynayo, kumana dhahayo wax adiga anna maanta problem u keeni kara.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Wax walboo muhiima, jawaab kastoo loo baahnaa, wax walboo si cad loo sheegi lahaa waxaa sheegtay Samiixa. Waxaan leeyahay oo keliya, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Wiilkii ku tilmaamay Samiixa in ay tahay ama shayaadiinta la shaqaysato, haddii aadan xishoonaynin waxaad doonta sameeye. Dib intaynu u kulmi doonno mid lacayn barnaamij noocan oo kale, sama sameye salaamo. Barnaamijkana waxay noo soo sareen waan Deeq Ciise Midnime. Nabadino.
Allahay daraaddii dadkii soomanaaye. Amarkiisa awgii u oomanaayo. Way idiin ahaatee afuraa.